Haddii lagu xulo sida Soomaalida ay yaqaanaan oo ah baryahan waa la isdabamarsiinayaa oo siyaasaddii waxaa loo yaqaana khiyaano iyo wax isdabamarin eh, reerka yaa ugu tuugsan, yaa ugu khaa'insan haddii lagu soo xulo. Midaa waxaa laga sheegay inuu yidhi: "War nimanyahow, horta reerkeenna markaad tira koobteen wax iga tuugsan ma aragteen?" Markaasay dhaheen: "Dowladdii hore adun baa lagu xiri jiray, adoo lagu sii wado maan arki jirin oo tuug eh." Wuxuu yidhi: "Haddaba xaaladda aynu ku jirno xaaladdii tuugadaa la yidhaahdaaye, aniga meesha ha lay geeyo. Maalinkii shahaadooyin loo baahdo oo PhD iyo master degree iyo yaa wax lagu doorana ay noqoto, digtooradaan u soo celinayaaye, laakiin inta hadda ay taagan tahay yaa tuugsan, cid iga tuugsan ma jirtee, nimayow ha la ii dhiibo." Intay ku qosleen runta uu sheegay ay kula yaabeen, waxay dhaheen: "Hay-adaa tuugne hadaan ku qornay." Mid xildhibaanada ka mid ah ayaa reerkiisa u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Xildhibaanaan rabaa inaad haddana sanadkan ii doorataan." Waxay yidhahdeen: Maxaad noo qabatay oo aan kugu doorannaa?" Wuxuu yidhi: "Anigoo og inaanan waxba idiin qabanin ayaan haddana idinka rabaa inay doorataan." Maxaa la rabay marka inay dhahaan: "War ku dooran mayna, naga leex"? Soo maaha Soomaali masaakiinsana wuuna qiranaya o wuxuu leeyahay: "Waxba idiinma qabanin, haddana saasay tahay waan rabaa." Ma rabta? Haa, bes iska siiya, seen yeelnaa, waa lagu qoray. Haddana hadha waa la ducaysanaya marka Ilahu dhibka naga qaada la dhahaa. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Tarju najaata", inaad badbaaddo ayaad rabtaa, "walam tasluk masaalikaha", waddadii loo maraayay badbaadadana ma maraysid. "Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina asafiinata laa tajri cala alyabasi." Doontu bannaanka oo dhulka ah doontu kuma socoto. Doontu waxay u baahan tahay biyo inay ku kor socoto, laakiin doonaan laamiga keenayaa, markaasaan laashkii camal waxaan leeyahay dhinacan waa hogaaminayaa, doontu ma dhaqaaqayso. Soomaali waxay wadaan marka waxay tahay kii aan waxba qabanayninna markuu u tago, kii tuugga ah markuu u tago, way soo qoraayaan, way keenaayaan, haddana waxay leeyihin: "Ilaahuna badbaadi, dhibaan ku jirnaa." See lagu badbaadina adiga? Soomaali hore waxay ugu maa waxay dhaheen: "Ilaahay guursan maaye yaan gablamin lagaa yeeli maayo. Ilaahu guursan maaye yaana gablamin lagaama yeelaayo." Ilaahay wuu yeeli karaa, laakiin asbaabaa la isu diray. Horta guurso, kadibna Ilaahay bari. Soomaaliya marka asbaabtii lagu badbaadi lahaa aan la imaano, kadibna Ilaahay aan baray inuu ina badbaadiyo. Laakiin asbaabtii lama imaanayno, haddana waxaan leenahay seen ku badbaadnaa, isma keenayso. Marka aan dib isugu noqonno, aan tashanno, qof walba wanaagaasa ka taliyo. Ummaddeena Soomaaliyeed muddo dheer ayay dhibaato ku soo jirtay, haddana way ku sii jirtaa. Dibadday jiraan ay ku rafaadsan yihiin, gudahay ku rafaadsan yihiin, qabiil qabiilaa laisu laayey, gobol gobolaa laisu laayey, cid maanta isku toosan ma jirto. Waxay nagu dhacday sidii ku dhacday reer Yaman ama Saba oo Ilahay uu yidhi: "Wamazaqnaahum kulla mumazaq", waan kala googoynay kala googoyntii ugu dambaysay. Soomaali baa hadda meel ku shig adugu kaas hadday dhihi lahayn qabiil baan isku nahay, qabiil aan isdagaalin ma jirto. Qabiil iska dhaafe, kuwa ilma adeerkaa ayaa isdagaalsan. Waxa la isku dagaalina waa in yaroo dheef adduunye ah. Dheeftan adduunyada qiimo ma lehe, waxaa ka wanaagsan walaaltinimada iyo isjacaylka. Marka cuqdada intii la iska saaro, wixii waddanka iyo ummadda dan u ah kulli ha laga wada shaqeeyo. Qolo walbana meesha ay ku aragtay siyaasad la xumeeyey, qof xun oo la soo hormariyey, dhibka uu leeyahay. Saasaa waxaa soo aroortay oo afar ah: haddii qofka gardaran loogu kaalmeeyo gardaradiisa, man acaana daaliman calaa dulmihi, qofkii gardaran qofkii gardarada uu kaalmeeya, salladahu Allaahu calayhi, asagu Ilaahay dib ugu sallidaa. Hadda maxaa inaysta qabailka Soomali? Maxaa haysta? Isku reeraan haysay u lahayn markii reeraha kale la dulminaayo, reerkeenna waaye, reerkeenna waaye, soo ma aha? Haye, muslimka ha la dulmiyo. Markii dambe maxaa dhacday? Kii ay dadka ku dulminaayeen ee reerkooda ah unbaa dib ugu soo jeestay, eber, dadki waa la dhameeyey. Marka waxay ku dhaantay ma jira diinta Islaamka ee cadaaladda ah, ee aan aqoonin midab, ee aan aqoonin luqad, ee taqaana ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Diintaas ayaa ina deeqdee, taasna aan ku walaalowno, wixii wanaagsanna aan garab isku siino, wixii xunna aan dhahno raalli ahow. Shacbigu xilligii uu noolaan lahaa oo warkiisa la maqli lahaa waa in la gaaro, markaasa inoogu horraysa inaan caadi noqonno. Haddii laakiin saas la yeeli waayo oo ay noqoto si hadda la yaqaano, yaa xoolo badan haysta, yaa wax wata, yaa saas noqoto, saan baa lagu jiraaya. Kuwa suldada haysta markaas ee xukunka haaya, sida ay wax u maamulaayaan waxaa laga rabaa, haddii Ilaahay awood u siiya inay wax maamulaan, yaa idin dan ah idinkayna dhihina, waddanka yaa u dan ah inay wax ku doortaan. Qof kasta oo tallaabo qaadi kara, dalka yaa u dan eh, ummadda yaa u dan eh, yaa fiican, xaggaa in la aadaa la rabaa. Laakiin ani maxaa ii dan iyo adiga inaad kor uga kacdaa la rabaa dantaada gaarka ee yartaa.
Waxba maaha, waxaa ka weynta waddanka. Maxaa yeele dadku way dhammaanayaan, way dhimanayaan, waqtigaa kaa tegsiinaya, laakiin dhulka iyo horumarkiisu weligiiba wuu joogayaa. Marka aynu ka shaqayno waddanka iyo horumarkiisa iyo kor in loo fikiro, in hoos u fikirka iyo isfiirfiirintana hal iska daayo. Dadka wax soo saaraya waxaa la rabaa mas'uuliyad inay qaataan, hadduu yahay kaaba qabiil ama hadduu yahay ergo, qof kasta oo awood uu wax ku xulo iska leh. Wiilasha la soo xulaayo ee qabiilka laga soo xulaayo ee walaalaha ee wada dhashay waa in lagu soo xulo kee u dan ah ummadda. Laakiin haddii lagu xulo sida Soomaalida ay yaqaanaan oo ah baryahan waa la isdabamarsiinayaa oo siyaasaddii waxaa loo yaqaanaa khiyaano iyo wax isdabamarin eh, reerka yaa ugu tuugsan, yaa ugu khaa'insan haddii lagu soo xulo. Midaa waxaa laga sheegay inuu yidhi, war niman yahow, horta reerkeenna markaad tira koobteen wax iga tuugsan ma aragteen? Markaasay dhaheen, dowladdii hore adun baa lagu xidhi jiray, adoo lagu sii wado maan arki jirin oo tuug eh. Wuxuu yidhi, haddaba xaaladda aynu ku jirno xaaladdii tuugadaa la yidhaahdaaye, aniga meesha ha lay geeyo, maalinkii shahaadooyin loo baahdo oo PhD iyo master degree iyo yaa wax lagu doorana ay noqoto, digtooradaan u soo celinayaaye, laakiin inta hadda ay taagan tahay yaa tuugsan, cid iga tuugsan ma jirtee, nimayow ha la ii dhiibo. Intay ku qosleen runta uu sheegay ay kula yaabeen, waxay dhaheen, haye adaa tuugne adaan ku qornay. Marka qoladan hadday tuug keentay, qolada kalena tuug kalay keene. Markii la weydiyo, war maxaa tuugga u keenteen, waxay leeyihiin shaydaanba shaydaan baa laga horgeeyaa. Haddii qabiilkan marka shaydaan uu soo hormariyo, qabiilkaas kalena shaydaan uu soo hormariyo, majmuucatu min ashayaadiin meel isugu keeno, masaajidkan aan isugu imaano, Ilaahayow dhibka naga bixi, shaydaankan waa dirtay uga wada si aan dhibka uga bixi. Marka waxaa rabaa si aan dhibka uga baxno marka asbaabtii aan la imaano oo dadka wanaagga iyo ahlu khayrka cid walba ka fiican ay isleeyihiin wuu fiican yahay ha isu keeneen. Majmuucatu min asulaxaa, dad wanaagsan oo khiyaara oo ahludiina oo fiican markay isu imaadaan, waddanka maxaa u dan ah? Ummaddeen waa ummad yar, wax yar oo isku aadan haddii la isugu aadiyo, mar intay naga soo harto waxa aan haysanno yaan ummado kale u baahanaynaa. Hadda waddankan la yidhahdo Turkiga dhaqaalihiisa maxaa kobciyey? Meesha ay xataa kuwii diidanaa inay islaamiyiintu wax xukumaan oo calmaaniyiinta la yidhaahdo waxay u codaynayaan Erdogan. Oo maxay ugu codaynaysa? Waxay leeyihin, waxaan ugu codaynaynaa dhaqaalaha waddanka sida uu kobciyey ayaan ku taageersannahay, afkaartiisa kale waxba nagama gelin annaga. Dadku waa inay wax gartaan. Marka saas maxay ku noqdeen? Waxay yidhahdeen wax kale maanan samaynin, wixii dadku ay lahaayeen un baan u daynay bis. Haddii marka siyaasiyiintu waxa ummaddu ay leeyihiin ay u daayaan oo ummadda ay ugu shaqeeyaan oo laisku soo gaaro, waddanka intuu horumar gaaro oo mashaariic waaweyn aan samaysanno oo waddankeenna aan dhisanno ayaan horey u soconaynaa. Laakiin haddii laisku soo gaari waayo oo la yidhahdo, hebelow adigaa yaqaanise wax loo kaarteeyee meesha noo aad, kaas la diray ogaada, haddii lagu diray khiyaanadaas adna wax kuu tari u maayo, dad kale wax u tari u maayo, naftiisu xataa naftiisu wax uma taraayo. Maxaa yeelay qofka xumaatada samaynaayo weligii maba dhergeb, waa weel gadaal ka duleela oo lagu sii wadaa un. Marka saas daraaddeed haddaynu rabno inaan dhibka ka baxno, xaggee looga baxaa? Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka nafteenna waxa ku jira oo ah keeba kii ka xun yahay raadinina, keeba keebuu ka fiican yahay, ummadda danteeda guud yaa wadaaya, haddaynu kulligeen ka wada fikirno, Soomaali meel ay joogtaba dal iyo dibad oo khayrka laisu kaashado, waddankana wuu degaayaa, ummaddana horumar ayay gaaraysaa. Marka halkaas qof wal mas'uuliyaddiisa ka qaato, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qofkii marka fursad heli kara uu wax ku bedeli karo oo qof fiican uu ku soo saari karo ha ku soo saaro. Qofkii aan awood lahayn oo aan asaga fursad loo siininna ha la suga xilliga awood loo siiyo. Ummadaha xataa kuwa muslimka aan ahayn ee ilmaheennii ay u qaxeen oo maanta ay ku rafaadsan yihiin ubadkii si loo tarbiyayn lahaa, wax kale horumarkaas kumayna gaarin. Noloshu bay iska habeeyeen, waxbay ku heshiiyeen, shacbigaasa awood leh, qofkii ay rabaan ay doortaan, kii ay ka suwaayeenna way iska ridaan, ummaddii saasay qiimo ku yeelatay. Laakiin innaga shacbigeenna Soomaaliyeed awood uu asaga wax ku doorto mar hore ayaa laga qaaday, si loo xoogay ilaa hadda xaqaasi shacbigu wuu maqan yahay. Si lagu soo celin lahaa marka, haddii shacbiga loo soo celin lahaa oo laga bixin lahaa inta yar ee meel ku xiran ee la laaluushi karo oo codka la baahin lahaa oo Soomaali oo dhan shucuurta ay wax dooran lahaayeen, hal mar haddii nala khiyaano oo hal sano maalan 4 sano oo hal mar haddii la iskhiyaano oo khudbo fiican intan inoo akhriyo, dadkan waa dad iska caadifa badane, ay dhahaan haye waa ninkan wax ka fiican male, oo afartii sano ay dhammaato, hadduu shacbiga awood uu leeyahay, hadduu isla asagii le soo noqdo, waxay dhihi lahaayeen Laa yudlaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qof mu'mina god laba mar lagama qaniine, asla iskumana soo halleeyeen, buu iska sii tegi lahaa.